Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa mar qura xalay lagu waabariistay iyaga oo wada biyo ah, waxaana kusoo fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaska ku nool xaafadaha ay biyuhu ay galeen ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda iyagoo ka baqaya in halkaasi ay ku go'doomaan, waxaana ay bilaabeen inay u barakacaan duleedka magaalada Beledweyne. Wadada xiriirisa xarunta maamulka gobolka ilaa iyo deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka loo barakacay ayaa waxaa laga dareemayaa ciriiri iyaga oo dadkaasi u barakacaya deegaanada ayna biyuhu ay gaarin. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda ayaa la hadlay Jubbaland TV iyagoona ka warramay xaaladaha biyaha iyo sidoo kale goobaha ay u barakaceen.
Gobolka Hiiraan Beledweyne biyaha qaybta weliba qoraxsinka aad iyo aad bay u hayaan. Gurigii saddexaad iyo aniga hadda aan ka sii baxay ma garatay. Sigaalow makane kolley waa taqaanaa, biyaha waa laga baxay ma fahanti. Ilaa iyo haddana haddana Ilaahay kuu roon yahay, magaaladii waa u jeedaa, boondadii waa u jeedaa, magaalada dhammeed oo qoraxsin biyaha saa'id baa qabtay ma fahanti. Haddaan saaki Qalaaf aan wacnay, boondadii Qalaaf waa jabtaana loo yidhi. Ilaa iyo malhaadana hadda ilaa iyo malhaada saacaddan kula hadlaayana wax naq lama sheegin ilaa Qalaafe. Boondadan waa jama, biyahana waa saa'id. Biyihii Beledweyne oo ma jiro waa ka culus yihiin biyahan.
Runaantii maanta meesha waxaa ka dhacday fatahaad aad u weyn. Haddii aan ka sii guda galo, runtii ma arag biyo saan u weyn. Meeshaan waxaa ka dhacay waa musiibo, musiibona Ilaaha keene. Sidaasay tahay, waxaa jira dad badan niyaddooda ku dejinaya inay biyo badan jirin. Sidaasay tahay, runaantii waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka magaalada Beledweyne inay ka farajignaadaan fatahaaddaani. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad ka farajignaataan dhammaan biyahan fatahaadda. Runaantii biyo aad u fara badan ayaa maanta la kulannay. Maanta oo tahay magaalada Beledweyne maanta waxaa ka jiro fatahaad aad u fara badan. Runaantii waxaa waaye waxaan dhammaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Beledweyne inay ka farajignaadaan mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Xiish ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay caawiyaan dadka ku go'doonsan xaafadaha ay biyuhu ay galeen.
Waa maalintii koowaad oo ay soo galeen ayay waxay joogaan kuftantii ugu dambaysay biyobaxooyinkii hore meesha ay soo gaari jireen ayay joogaan. Waxaan hor taagannahay ilinka hore ee Hotel Hiiraan. Sida arkaysaan waa bartamaha magaalada. Xaafado waxaa jiro biyaha runtii laba habeenba ay soo gaareen, dadkooda ay ka barakaceen oo ay u qaxeen. Hadba qofku meeshii uu islahaa nafta waa ku badbaadi kartaa. Marka waxaan leenahay dadka ku jiro meelaha daran oo ay haddii webigu karkaarada uu soo jabsado halista gelinayana, waxaan leenahay walaalayaal, naftiinna wax ka muhiimsan ma lehe, naftiinna u meel daya oo meel fiican sii eegta. Kuwan ganacsatada leh ee masaakiinta leh ee biyahanu ay soo barakiciyeenna waxaan leenahay insha Allahu dadaalna waan wadi doonaa. Dowladduna waa idi og tahay, dadkuna waa dad iskaalmeeyo oo aad iyo aad u qalbi fiican. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intii aan waxalli karna aan waxallino hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, intii karaamkeena aan shaqeyno aan shaqeyno. Hadda waxaa ii soo dhacaya mobile oo aan u socday intaanan is arkin ka hor, leebow dad ku go'toonsan ayaan rabnaa inaan doomo u xirxiranno oo aan isku dayno inaan soo badbaadino. Ilaah wax badbaadiye.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.